Sanaag waa guri suldaanoo gogolitaal guushii hesha soo dhawowga. Soolay ku salaamayo waa ku saacidnaa, soolay ku salaamayo waa ku saacidnaa. Sidkaa kugu dhalayo cadowgii lagaa safay, sidkaa kugu dhalayo cadowgii lagaa safay. Suldaanadoo saxa ayaa saamigaaga helay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hooyadaasna waxay ahayd Maama Xaawo Maxamed Xujaale iyo buraanbur aad u qiimo badan oo markaa maanta lagu soo dhoweeyey garaadkii guud ee beeshii Harti ama garaadkii guud ee beeshii Dhulbahante iyo wafdigii markaa uu hogaaminayay iyo isimadii kasoo kicitimay SSC Khaatumo State oo gebi ahaanba markaa socdaal ku marayey dhulka ay markaa degan yihiin beeshii Harti oo maalinba markaas ay ardaa aadayeen. Maanta ugu dambaysayna dhulkii Sanaag iyo saldanadii faca weyneyd oo uu maanta markaa garaadku soo booqday iyo Baran isaga oo markaa yimid iyo qaabkii loo soo dhoweeyey. Haddaba soo dhoweynta Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdiga uu hogaaminayo ee markaa ka kooban isimada SSC Khaatumo, socdaalkoodu waxa uu kasoo bilaabmay magaaladii Boosaaso oo markaa gebi ahaanba ay la kulmaayeen beeshii Harti, reer walba ay markaa gurigooda ugu tagayeen. Ugu dambayntiina maanta ay joogeen saldanadii faca weyneyd iyo gobolkii Sanaag. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdiga hogaaminayaba si aad u weyn ayaa loo soo dhoweeyey saldanadii iyo reer Baran iyo gebi ahaanba gobolkii Sanaag. Horta aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida weyn ee baahsan ee maamuus kale ee kalgacalka iyo wada dhalashaduba ay ka muuqatay ee Garaad Jaamac Garaad Cali lagu soo dhoweeyey, garaadkii guud ee beeshii Harti, iyo balqaabkii markaa u dhacday soo dhoweyntii maanta Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdigiisaba loo sameeyey. Bal ila fiiriya, waa tanaa. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdiga uu hogaaminayaba hawsha ay markaa u socdeen ama arrinka ay u socdeen ee gebi ahaanba markaa ay kormeerka ku maraayeen iyo socdaalkaba iyo iyagoo markaa la kulmaya isimadii iyo siyaasiyiintii gebi ahaanba beeshii Harti oo ay socdaalkoodana kasoo bilaabeen magaaladii Boosaaso. Waxaa muuqata dad badan inay socdaalkan ama wafdigan uu markaa garaadku hogaaminayay ay siyaasadeeyeen ama ay social media dadka qaarkood la yimaadeen sheeko ah in garaadku maamulada qaarkood uu rabo in uu ka hor istaago waxyaabaha uu markaa hadafkoodu yahay ama howlaha ay ku jiraan ee shirarkuna markaa hadda uga socdo. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdigu markaa hogaaminayo marnaba afkooda kumaysan sheegin, hadalna lagama hayo iyagoo oo u socda arrin siyaasadeed, balse arrinka ay u socdeen iyo wafdigan ballaaran uu markaa garaadku hogaaminayay ayaa ahayd mid mahadcelin ay tolkood ugu mahadcelinayaan iyo waqtigii la isu baahnaa ee la isgarab istaagay iyo sidii ay wax u soo dhaceen. Waxaa intaas sii dheer mar walbaba inuu garaadku u sheego dhinaca siyaasadda ama maamuladii ama qofkii markaa isagu ama gooniha u istaago ama kuwo kale ha ku darsadee in ay siyaasadda gebi ahaanba beesha Harti ay ka weyn tahay oo ay ka horeyso midnimada iyo walaaltinimada beesha Harti, inay taasi tahay markaa mid muqadasa oo lagama hadlaan ah. Waana wax aad u wanaagsan. Qof walba Hartiyana horta waa inuu taa ku seexdaa, ama dadku maamulada ha ku heshiiyaan ama yaysan ku heshiin, ama ha kala baxaan ama ha isku darsadaan, waa mid goonideeda ah taa siyaasadda ah. Balse waxaa ka weyn mar walba oo muhiim ah walaaltinimada iyo wada dhalashada. Waana tan uu garaadku dadka mar walba u sheegayey iyo wafdigu uu hogaaminayeyba, isimadii iyo odayaashii markaa beeshii Hartina mar walba ay dadka u sheegaan. Waana wax aad u wanaagsan. Haddaba soo dhoweyntii Garaad Jaamac Garaad Cali maanta dad aad u tira badan ayaa ku hor yimid oo soo dhoweeyey, balse muhiimadda iyo kulanka ayaa waxay ahayd inuu markaa la kulmo Suldaan Siciid oo isaguna markaa ku sugay garaadka magaaladii Baran. Waxaan rabnaa marka inaynu ku bilaabanno ama hadalka soo jeedinta Suldaan Siciid oo isaga markaa maanta marti loogu ahaa gurigiisa, hoygiisa iyo deegaankiisii Maakhir State. Kadibna Garaad Jaamac Garaad Cali ayaynu soo qaadan doonaa oo inoogu xigi doona ama qodobkeena ku xiga noqon doona. Bal Suldaan Siciid iyo hadalkiisii aynu isla aragno, socdaalkii iyo soo dhoweyntii markaa maanta loo sameeyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdigii oo hogaaminayay. Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac horta sawirkoodu waa kaalka inoo saaran aynu u jeedno, waana marka ay noqoto beeshii Daarood ama beeshii Harti, waa labada saldanadood ee markaa ugu faca weyn ama ugu muddada dheerba soo jiray intay taariikhi jirto ama la xasuusan karaba. Waxay ahaataba waa niman Hartiya, waa dhaqankii iyo saldanadii iyo garaadadii oo markaa socoto Harti ah. Bal aynu gudubno marka Suldaan Siciid iyo hadalkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madashan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa garaadka iyo waftiga uu hogaaminayo iyo garaadada la socda. Aad safarkaa dheer ay soo galeen, waqti badan waxaa laga yaabaa saaka inay soo baxeen, haddana waa 12-kii, waa duhur. Safar dheer weeye, waxba ku raajin mayno. Aad baan idinku mahadnaqaynaa booqashada aa noogu timaadeen. Waa idin soo dhaweynaynaa, soo dhawaada baan idin leenahay. Dadku waa dadkiinii, dalkuna waa dalkiinii. Haween iyo dumar iyo carruur iyo waayeelba waan u mahadnaqayaa. Garaadka iyo waftigiisa iyo garaadadana waa soo dhaweynaynaa. Garaad, mar labaad iyo mar saddexaad baa ku soo dhaweynaynaa. Gurigaagii weeye, soo dhawow. Wixii iswaraysiga iyo wixii danka hadalaba waa inoo dambeeyaan. Jaanis badan baynu haysanaa, waqti badan baynu haysanaa. Haddana kolba waa waqti iyo safar baa soo gasheen.
Horta waxaa hubaal ah Garaad Jaamac Garaad Cali laga soo bilaabo socdaalkiisa ilaa iyo inta uu ku dhammayn doono, isaga iyo wafdiga uu markaa hogaaminayo, isimadii kasoo kicitimay Khaatumo State iyo SSC. Horta gebi ahaanba dhulka ay marayaan waa dhul iyagu ay leeyihiin, ay garaado ka yihiin, isimana ka yihiin, waana dhiiggoodii iyo dhiicaankoodii, waana waxay iyagu markaa ka taliyaan. Meel walba iyo goob walbuu tagana waa dhulkiisii iyo hoygiisii. Muhiimadda markaa loo socdayna waa tan mahadnaqa walaaltinimo ee markaa garaadka iyo isimadii uu hogaaminayay gebi ahaanba ay markaa Harti ku marayeen uguna mahad celinayeen. Mid baa jirta marka, sidaynu horeba soo sheegnay, dad badan oo social media waxyaalo badan oo been abuur ah social media soo gelinayay ama kutirkuteen ah oo aan jirin, oo socdaalka garaadada ee uu markaa Garaad Jaamac Garaad Cali hogaaminayay iyagu ku sheegay inay tahay mid siyaasadaysan oo markaa maamulkii Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dambeeyo. Balse waxaad ogaataan, shaqo iskuma lahan. Tani waa tii dhaqanka, siyaasaddiina waa ay ka madax bannaan tahay. Tani waa tii qabiiliyanka ahayd iyo wada dhalashadii iyo walaaltinimadii. Mar kalena waa idinku darayaa, beesha Harti si walba iyagu siyaasad ku wada socdaan ama ay walaalo ku yihiin ama ay wax ku wada qaybsanayaan ama ay ku kala leexsan yihiin, waa mid gooniya taasi. Iyagu ama ha is eryadaan ama ha wada heshiiyaan ama wax ha wada cunaan, waa mid meel taalla. Balse tii dhaqanka iyo isimada waa ta mar walba iyadu ka shaqaysa midnimada iyo wadajirka reerka. Taasina waa ta ugu muhiimsan ee markaa loo baahan yahay dadka. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo waftiga isimada uu markaa hogaaminayo ee ka yimid SSC Khaatumo, dadka badan ee been abuurka ka sheegaya waxaa wanaagsan hawshaa inay faraha kala baxaan, oo been abuurka iyo hadalka aan jirin ay rabaan dadka inay ka dhaadhiciyaan inay joojiyaan. Aad ayay wanaagsan tahay. Waxa aan rabaa marka inaynu gudubno oo isla aragna bal Garaad Jaamac Garaad Cali iyo khudbadiisii markaa lagu soo dhaweeyey gobolkii Sanaag iyo magaaladii Baran, oo uu garaadkuba sheegay markii ugu horreysay ee uu markaa Baran yimid inay tahay. Waa cajaayib. Garaadku wuxuu dhahay in badan ayaan qalbiga ku hayay oo sanadkii horeba in aan si khaasatan ah markaas u imaado, isagoo markaa odayaal hogaaminaya iyo wafdiba ayay ahayd, balse Alla ma idmin ayuu dhahay, oo tii Alle ayaa meel taallay. Maanta ayayna suuro gashay iyadoo kaba sii qurux badan qaabkii aan sanadkii hore rabay inaan ku imaado. Maantana tani markan kaliya noqon mayso ee qorshaha ka weyni mar dambe ayuu dhici doonaa oo aanu imaan doono. Waana wax aad wanaagsan. Waa garaadku, waa dhulkiisii, waa dhulkii qabowga iyo quruxda ee saldanadii faca weyneyd ee beeshii Maakhir State. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali iyo hadalkiisa aynu isla aragno iyo qodobkeena ugu dambeeya oo markaas isaga inoo ah.
Amaa bacdu, Allah caza wajalla yaan mahadinayaa ee nabadqabkan iyo caafimaadkan iyo quruxdan iyo wanaaggan isugu keenkeenay. Xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Waa mahadinaynaa soo dhoweynta u horeeyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud, islaamka, guddoomiyaheennii hore, saraakiisha, ragga aanu ka jecel lahay kale. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa mahadinaynaa magaalada, odayaasha iyo cuqaasha iyo magaalada sidan tolnimadu ku dheehan tahay, kalgacalka iyo qiirada lahayd. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ciiddu ay dhaqaaqday ee naloogu soo dhoweeyey magaaladayadii. Aniga Barani waa ii koow, in badan baan qalbiga ku hayay, Allihii soo gaarsiiyey baa mahad leh. Sanadkii dhowaad xitaa inaanu nimaadno, suldaanka u nimaadno yaa qorshaha iyagu ahaa. Alxamdulillah, weliba gaar u soo niyeysano. Alxamdulilah, Ilaah baa saanqaadka leh.
Goortuu qaadayo inay haddeer noqotay, inay sidaqdoon quruxda badan noqotay, inay inagoo sharfoon ay noqotay, inagoo jecel ay noqotay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa Garaad Cabdisalaam sheegay, golayaal kaleynu isku waraysan doonaa, isku warbixin doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kelmadayadii mahadnaqa iyo soo dhoweynta aanu ka mahad celinaynay ee imaanshaha inahaasaanu kusoo koobaynaa. Allah idin soo dhoweeyo, Allah idin soo dhoweeyo.
Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beeshii Harti, ayaa aynu dhegeysanay iyo soo dhaweyntii markaa uga mahad celiyey saldanadii reer Maakhir iyo magaaladii Baran oo ahayd markaa markii ugu horreysay. Garaadka Suldaan Siciid ayaa isna ku horreeyey aynu hadalkiisa dhegeysanay. Suldaanka iyo garaadkaba waxay inoo sheegeen horta hadda inaysan waqti wadahadal markaas aysan taagnayn, balse soo dhaweyntii iyo bulshadii aadka u ballaarnayd ee beeshii saldanadda in markaa hadalla gaaban ay u jeediyeen iyo mahadcelin qaabkii loo soo dhaweeyey oo si aadoo ballaaran markaa ahayd. Garaadkana hubaal waa dhulkii isagu uu lahaa ee dhiiggiisii dhaxalkiisa ahayd ayaa uu yimid, waana dadkiisii. Muhiimadda marka wixii wadahadal oo isugu imaan doonaan ay ku wada hadlayaan iyo shirkoodna waa mid gadaal ka imaan doona oo ilaa iyo berri ama ilaa iyo caawaba aynu ogaan doona hadduu Alla yidhaahdo. Wixii kasoo baxana waa aynu arki doonaa. Ugu dambayntii marka waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo gebi ahaanba beeshii saldanadda sida wanaagsan ee diiran ee walaaltinimada iyo kalgacal kale ay usoo dhaweeyeen garaadkeenii guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdigii markaa uu hogaaminayay ee isimada ka koobnaa ee socdaalkooda kasoo bilaabay magaaladii Boosaaso, dhulkana ku marayay in ay markaa beel walba oo Hartiya la kulmaan. Waana wax aada u wanaagsan reerkuna mar walba in hogaamiyeyaal iyagu horkaca oo u taliya oo ka madax bannaan dhinaca siyaasadda oo go-aankooda ayaga la qaato inay leeyihiin waa wax muhiima, waana waxa midnimada iyo wada dhalashadu markaa ay ku taagan tahay oo markaa ah ta keliya iyaga looga leexanayo ama looga gabanayo ama aan lagu soo dhici karin in ayaga markaa ama la hungureeyo ama xaqooda lasoo raadsada in la dhaco. Waana wax aada u wanaagsan qof walba oo idinka tirsan oo beesha ka tirsan in Ilaahay uu ka abuuray dad liidhara ah oo markaa sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale ah in ay yeeshaan waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Iyo sidoo kale isimada gebi ahaanba beeshii Harti oo dhan oo mid mid ka dhacaba uusan jirin. Markaa videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo intaynu isugu imaan doono wixii update ee socdaalkii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdigii uu hogaaminayay ee isimadaha ay ku tageen dhulkii Maakhir State iyo saldanadii faca weyneyd. Wixii update kasoo baxa insha Allah videogan video ku xiga ayaynu ku arki doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.